Yacni lagu dulmay, si un loo dulmay, sharci loo muxuu adeegsaday, shaar dawladeed loo adeegsaday, shaar dhaqaale loo adeegsaday, magac loo adeegsaday.
Madaxweynaha madaxileedkiisa uu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu xabsiga kasii daayay oo markaasi xorriyadoodii dib ah inay u helaan u fasaxay 594 maxaabiis ah. Maalinkii Sabtideen kasoo gudubnay ayaana markaasi xabsiyada Somaliland laga sii daayay tiradaasi maxaabiista, kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey maxaabiistan tir ahaan lagu sheegay 594 maxaabiis ah ayaa xabsiyada looga sii daayay sabab la xiriirta in Somaliland markaasi uu ka dilaacay xanuun markaasi dabcan malaria ah, kaasi oo markaasi fidayey, taasina ay sababtay in la sii daayay maxaabiistaasi. Waxaana la sheegay in xabsiyada Somaliland ay buux dhaafeen, ayna markaasi xukuumadda Somaliland ee hogaanka u haya Muuse Biixi Cabdi, laakiin muddo xileedkoodii uu dhammaaday, ay ku qasbanaatay inay xabsiyada markaasi kasii daayaan maxaabiis ee gaarayo 594 maxaabiisa, kuwaasi oo markaasi laga cabsooday in ay fidiyaan amaba ay isku gudbiyaan xanuunka xumadda leh ee markaasi ka dilaacay Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Waxaa la sheegay in xabsiyada Somaliland oo buuxay darteedna ay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku khasabtay inuu markaasi fasaxo oo xorriyadoodii dib u siiyo 594 maxaabiisa. Wararka markaasi la helaya ayaa markaasi sheegayo in Cabdimaalig Muuse Coldoon uusan ku jirin maxaabiista laga soo daayay xabsiyada, kana mid ahayn maxaabiistaasi ooda laga qaaday maalinkii Sabtida een kasoo gudubnay. Dhowr sii deyna wadareedoo hore ayaa Coldoon laga reebay. Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xabsiyada kasii daayay maxaabiis, oo waxaa jirtay ciidihii aan kasoo gudubnay in maxaabiis tiro badan oo markaasi ku xirnaa xabsiyada Somaliland, kuwaasi oo dembiye badan galay ama dembiye kala duwan galay sida dhac, kufsi, sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi iyagana dembiye kale ah galay, laga sii daayay xabsiyada. Hase ahaatee tiradaasi dad ee maxaabiista ee cabsi markaasi loo fidinayo cafisyada kuma uusan jirin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi maxkamadda Somaliland ay markaasi dabcan fasaxday oo wax dembi ah ku weysay. Hase ahaatee amar racfaan lagu soo qabtay, dibna loogu celiyey xabsiga muddo markaasi bilooyin uu xirnaana. Kadib maxkamaddu ay sheegtay in 2 sano markaasi oo xabsiga lagu xukumayay, sidoo kale adduun lacageed dhan 3 milyan oo lacagta shilin Somalilandka ah. Waxaa jirtay in markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon horey loogu xukumay 2 sannadood oo xariga, waxaana markaasi la sheegay inay uga hartay inuu u dhamaystirmo muddaxileedka muddo markaasi ee dabcan xabsiyeedkaasi bil iyo sidoo kale 8 maalmood ah iyo dhowr iyo markaasi dabcan bil iyo dhowr beri ayaa u harsan marka loo fiiriyo intii uu xirnaa iyo inta lagu xukumay. Lama sheegin ilaa iyo hadda in lacagtii ee xukunkaasi daba socotay ee markaasi ahayd 3da milyan ee shilin Somalilandka inuu bixiyey iyo in kale. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa markiisii ugu horreysay wixii sababay in lasoo qabta ayaa waxaa lagu sheegay xabsigana la dhigo inuu ka hadlay arrimo dhaqan wanaag aanan ahayn, kuwaasi oo ka jiray, sida uu sheegay, qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala Somaliland, si gaar ahna ee Hargeysa, kuwaasi oo dabcan ku kala sheegay Jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale iskuulka Abaarso, kuwaasi oo sheegay dhaqamo aanan wanaagsanayn oo markaasi diintayada iyo sidoo kale dhaqankayagaba sal iyo raad toona aanan ku lahayn in lagu fidinayo. Madaxweynaha Somaliland iyo shakhsiyaad kale oo markaasi ayaa ka hadlay arrintaasi iyagoona beeniyey. Madaxweynaha ayaana waxa uu ka qayb galay xaflad qalinjibin ahayd oo ka dhaceysay mid ka mid ah goobahaasi, isagoo sheegay in goobahaasi waxbarasho uu ku arkay waxbarasho tayo leh oo markaasi lagu soo siyaadiyey Somaliland, horsocod weynna u sababi karto. Hase ahaatee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa arrintaasi ka daba yimid, isagoona sheegay in madaxweynuhu halkaasi ku sugnaa muddo saacadaha, saacadahaasina uu ku ogaan karin waxa dhabta ee ka socda erahda iskuulladaasi ama goobahaasi waxbarashada, laakiin loo baahan yahay in baaris dhab ah la sameeyo. Waxaa la aaminsan yahay in hadalkaasi uu soo dedejiyey xarigga uu la kulmay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi muddo 2 sana ah lagu xukumay. Ka hor intaanan xukunkaasi dhicinna bilooyin ayuu ku jiray xabsiga. Ma ahan markii ugu horreysay ee Cabdimaalig Muuse Coldoon la xiro, oo marar badan ayaa jirtaa in xabsiga la dhigay, halkaasi oo dabcan bilooyin kusoo qaadan jiray, mararka qaarna xarigiisa uu gaari jiray hal sano. Hase ahaatee waxa uu markaasi ugu dambeyn noqon jiray kii kasoo baxa xabsigaasi banaankan yimaado, haba ka hadlo waxyaabaha markaasi jiray, haddana dib ha ugu noqdee. Waxaa jirtaa in hadda la leeyahay bil iyo dhowr cisho ayaa ka harsan.
In Cabdimaalig Muuse Coldoon banaanka u yimaado. Hase ahaatee, tallaabada xigi doonta marka uu dabcan xukunkiisa dhammaysto lama yaqaano, iyadoo ay xusid mudan tahay in xukuumaddii horaan u xirtay ee uu hoggaanku u hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo xileedkeedii hadda uu dhammaaday, sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ay codsanayaan in doorasho ay ka dhacda Somaliland, laakiin ay jirta in golaha gurtida ee Somaliland ay muddo 2 sano ah ugu dareen muddo xileedkiisa Muuse Biixi Cabdi, arrintaasina ay si cad u diideen xisbiyada mucaaradka ah ee markaasi u cudiya sidoo kale Wadani, ayna kala hogaamiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo 13-kii Nofembar habeennimadeedii qabtay shir jaraa'id oo ay ku sheegeen in aysan markaasi Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland iyo weliba xukuumaddiisa, sidoo kalena ay horaan u sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan madaxweyne ku-meel gaar sii ahaanaya inta doorasho laga qabanayo Somaliland. Madaxweynaha Muuse Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa 13-kii Nofembar waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in markaasi isaga wax qalada uusan ku lahayn dib u dhaca doorashada ku yimid, arrintaasina la doonayo in lagala xisaabtamo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, sax iyo qalad wixii dhacayna iyaga markaasi la doonayay in lagala xisaabtamo. Hase ahaatee, waxa uu si cad u sheegay in tan iyo intay doorasho Somaliland ka dhacaysay isaga uu sii joogi doono hoggaanka ee Somaliland, sidoo kalena dalkaasi uu hogaamin doono. Waxaa la sheegay inuu codsaday in lasoo hormarsiiyo doorashooyinka kale ee loo baahan yahay in Somaliland laga qabto, isagana doorashadiisa waa doorashada madaxtinimo ee dib loo dhigo. Hase ahaatee, arrintaasi ay ka biyo diideen xisbiyada mucaaradka. Waxaa jirtaa in dhowr shirar la iskugu yimid, laakiin arrimo shirarkaasi aynan kasoo bixin wax natiijo ah. Labada dhinac ayaana eedeynta arrintaasi dusha iskaga tuurayay. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uunan dooneynin in markaasi xal laga gaaro tabashooyinka jiro, Somalilandna ay doorasho ka qabsanto, halka xukuumadda Somaliland iyaduna ay sheegtay in markaasi xisbiyada mucaaradku ay yihiin jid iyo jihadiid, ayna markaasi dooneynin in xal laga gaaro. Tan iyo 13-kii Nofembar Somaliland waxaa ka taagan xaalad markaasi aanan la qiyaasi karin nooca ay tahay. Hase ahaatee, way iska degan tahay xaaladda oo dadka noloshoodii caadiga ahayd ayay wataan, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in la sheegay in xukuumadda Somaliland ay meelo badan oo deegaanada Somaliland ka mid ah ay geeyeen ciidan, kuwaasi oo markaasi dabcan ah aada u ilaalinaya amniga aadna u sugayo. Maadaama hadda la filayo in doorasho ay ka qabsoonto Somaliland, sidoo kalena dabcan uu soo bixi karo shaqsi ka duwan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii markaasi isaga uusan soo noqon. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi xirnaa sanadihii ama labadii sane een kasoo gudubnay, waxa uu ka filan karo doorashada dhacaysa iyo shaqsiga cusub ee imaanayo ama markaasi dabcan xukuumadda cusub ee dhalan karto ayaa iyadana ah arrinta markaasi laga hadlaya marka laysku keeno xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ee markaasi 2da sane ee xukunka lagu riday. Ka hor inta uusan xukunkaasi dhicinna maxkamaddu ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayay, laakiin dib loogu celiyay xabsiga, xukunkaasina uu ka damiyey. Ka hor intaanan xukunkaasi la ridanna dhowr bilood oo ka hor ayuu xabsiga ku jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon. Shakhsiyaadka aada uga hadlayay xarigga markaasi dabcan lagula kaco Cabdimaalig Muuse Coldoon ee marar badan soo noqday waxaa ka mid ah shiiqa markaasi ka baxsaday Somaliland ee u baxsaday dhankaasi iyo kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada iyaga gacanta ay ku hayaan ee Sheekh Aadan Cabdi Aadan, Aadan Sunne, oo markaasi intii uu magaalada Hargeysa ku sugnaa waxa uu marar badan ka hadli jiray xarigga saxafiga markaasi iyo sidoo kale samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon. Shiiqa ayaa xarigiisa ku tilmaami jiray mid dulmi ah oo ay tahay in markaasi xabsiga laga sii daayo. Marar badan oo la xiray ayuuna aada markaasi ama si kul looga hadli jiray. Waxa uu sheegay in sababta uu Hargeysa uga soo baxsaday, mar uu ka hadlay sababtii keentay inuu markaasi ka baxsaday Hargeysa, uu sheegay inuu dhibaatooyin kala kulmay xukuumadda Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaan uga soo baxsaday aniga iyo reerkayga, anigoo wato in wadankii aan ku dhashay oo aan ka ahaa nin culimo ah oo ku howlan dacwadda islaamka iyo tarbiyada islaamka ay igu timid carqalad xooggan oo ku wajahan howshayda, taasi oo ku timid nidaamka jira ama nidaamka meesha ka jira. Dabcan markii uu ka baxsanayay ee dabcan Hargeysa iyo sidoo kaleba meeshii uu ku sugnaa, waxaa hoggaanka joogay ilaa iyo haddana jooga xukuumadda uu hoggaanka u hayo Muuse Biixi Cabdi. Aadan Sunni ayaa si kulul looga hadli jiray xarigga lagula kaco Cabdimaalig Muuse Coldoon, taasi oo mararka qaar ah maadaama uu hadda Aadan Sunni u baxsaday dhanka iyo kooxda Al-Shabaab marar badan dhalinaysa shaki ah xiriirka ka dhexeyn kara isaga iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Si kastaba ha ahaatee, muddo bil iyo dhowr cisho ah ayaa hadda ka harsan inuu xabsiga kasoo baxo Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo taasi ay hareer socoto in maxaabiistii dhowaan laga soo fasaxay xabsiga loo fasaxay sababo la xiriirta In deegaanada Somaliland ay ka dilaacay ama uu ka dilaacay xanuunka malaariyada, taasi oo markaasi laga baqday in xanuunkaasi uu sii fido, kadibna maxaabiista oo markaasi xabsiyada aada uga buuxay sida la sheegay uu saameyn ku yeeshay inay isku sii gudbiyaan. Hase ahaatee maxaabiistaasi la fasaxay kumuusan jirin Cabdimaalik, sidoo kalena ilaa iyo hadda xaaladiisa lama oga, maadaama xanuunkan lagu sheegay mid markaasi aad ah u dhib badan, sidoo kalena dhibaatooyin xoogan ku hayay maalmihii aan kasoo gudubnay ee dadka reer Somaliland. Aad baad umahadsantahay.